Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, ee ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno gabdho Soomaaliyeed oo laga afduubtay dalka Kenya, islamarkaana ayagu qaar ka mid ah ee baraha bulshada ayaga oo laga dalbanaya lacago lasoo dhigay, halka qaar kalena la khaarijiyey. Barnaamijkeenna gaarka ah waxaan ku falanqayn doonaa arrimaha ku saabsan ee afduubka loo geysto gabdhaha Soomaalida ee ku nool dalkaasi ee Kenya. Waxaan soo qaadan doonaa ee gabar iyadu 2 maalmood ka hor la waayey, islamarkaana ay koox soo hadashay ay sheegteen inay ka rabaan lacag madax furasho ah, gabadhaasi oo ka muuqday ee jirkeeda dhaawacyo aad u daran. Gabar da'deedu lagu sheegay 23 sano jir oo iyadu ka timid ama degneedba xaafadda California State ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa la afduubtay, iyadoo afduubayaashu ay dalbadeen madax furasho dhan ama lacag markaasi lagu sheegay 5 milyan oo shilinka dalkaasiya. Xafsa Maxamed Luqmaan ayaa la waayey, islamarkaana ayadu markay dad ugu wardambeysay ay ku sugneed dukaan ay ku lahayd xarunta ganacsiga ee Kamukunji Talaadadii 15-kii ee bishan Juun ee sanadkan 2021-ka. Afduubayaasha ayaa markii ugu dambeysay noo soo diray fariin Arbacadii Juun 16-keedii, saacaddu markay ahayd 11:30 ee habeennimo, ayagoo sheegay inay u baahan yihiin madax furasho, ayuu yiray mid ka mida qaraabada Xafsa oo lagu magacaabo Cumar Ibraahim oo la hadlay wargeyska ka soo baxa gudaha dalkaasi Kenya ee The Standard. Kamerada qarsoon ama CCTV kamerada ayaa waxaa iyadu la arkay Xafsa iyo gabar kale oo markaasi kasii baxaya dukaanka, islamarkaana aadayo goob kale oo iyadu aan la garanaynin wakhtigaasi. Arbacadii 4-tii galabnimo ayaa afduubayaashu ayagu waxaa la sheegay in reerka Xafso ay u soo direen muuqaal 35 ilbiriqsi ah oo muujinaya iyadoo indha shareeran ama indhaha ka xiranba, gacmaha iyo lugahana ay u xiran yihiin, uuna ka muuqdo jirdil aad u daran, islamarkaana ay dhaawacyo ka muuqdaan jirkeeda. Xafso oo murugsan ayaa la maqlay iyada oo codsanaysa ama ka codsanaysa qoyskeeda inay u soo diraan lacag, waxayna markaasi ku hadlaysay luuqadda Siwaaxiliga, iyadoona tiray "Nimeshikwa na wanataka pesa, tafadhali mutume pesa," oo macnaheedu yahay waa lii afduubtay, waxayna dalbanayaan madax furasho ee fadlan u soo dira lacag. Qoyska ayaa hadda codsanaya in si deg deg ah wax loogu qabto gabadhooda oo ay haystaan dad afduubkaanu ayagu ee gabadhaasi ee muuqaalkaasi ay ku sheegeen in ay lacag doonayaan qoyska u soo diray ama baraha bulshadaba lagu arkay gabadhana laga doonayo lacagtaasi. Haddii aan dhanka kale eegno, gabar lagu magacaabi jiray Najmo Cabdulaahi ayaa waxaa meydkeeda iyaduna laga helay maalmo ka hor isbitaal ku yaalo magaalada Mombasa, kadib markii ayadoo suuxsan laga soo qaaday mid ka mid a wadooyinka ku yaalo magaalada Mombasa. Najmo Cabdulaahi ayaa la waayey kadib markii ay ka baxday gurigooda si ay ula kulanto qof ay saaxiibo ahaayeen oo ku sugnaa guri ku yaalo degmada Changamwe ee magaalada Mombasa. Ifrax Cabdulaahi oo la dhalatay gabadhan geeriyootay ayaa sheegtay in Nejma ay buundada B+ ka keentay imtixaankii KCSE da ee dugsiga sare oo ay ka samaysay dugsiga sare ee gabdhaha ee Karima Girls. Gabadhan ayaa la sheegay in la tuhmaya in la afduubtay markii ay ka soo laabatay qof ay saaxiibo ahaayeen oo ay kula kulantay ama markaasi ay la kulantayba, waxaana maalmo kadib meydkeeda lasoo dhigay isbitaal ku yaalo magaalada Mombasa. Gabadhaasi geeriyootay ayaa jirkeeda waxaa lagu arkay dhaawacyo aad u daran, sida toori dhowr jeer lala dhacay iyo weliba waxyaalo badan oo loo geystay ka hor inta aan la dilin.
Dhanka kale, ciidamada booliiska magaalada Mombasa ayaa dilkan u soo xiray gabar lagu magacaabo Faysa Cali, oo iyadu lagu eedeynayo inay ka dambeysay dilka gabadhaasi meydkeeda laga helay magaalada Mombasa. Faysa ayaa ahayd qofkii ugu dambeeyey ee la arkay iyadoo la socota Najmo Cabdulaahi Macalin, waxaana booliiska Mombasa ay dalbadeen muddo 14 cisho ah in xabsiga lagu hayo si ay u soo gebagabeeyaan baaritaano ay wadaan. Bosibori Oginga, oo ah qareenka matalaya waaxda dacwad soo ogidda dalka Kenya, ayaa maxkamadda u sheegay in haddii ay fursad dheeri ah la siiyo ay xaqiijin doonaan in Faysa ay ku lug lahayd dilka Najme iyo in kale. Sidoo kale waxa uu sheegay in eedaysane Faysa ay baxsad ahayd tan iyo markii ay ogaatay in ciidamada booliiska ay raadinayaan, islamarkaana ay tagtay magaalada Eldoret ee ismaamulka Uasin Gishu ee dalkaasi Kenya, ogana sii gudubtay degaan kale ayadoo dhuumaalaysanayso. Qareen u doodaya qoyska gabadha la dilay oo lagu magacaabo Derek Odhiambo ayaa maxkamadda u sheegay in cadaaladda ay dalbanayaan oo ay door bidayaan in Faysa xabsiga lagu sii hayo si loo marsiiyo baaritaan ee dheer, islamarkaana ay qoyska iyo guud ahaanba dadka Kenyaanka ay ku qancaan. Najmo Cabdulaahi Macalin, gabadha dhowaan ee meydkeeda laga soo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Mombasa, kadibna loo qabtay gabadhan kale ee lagu magacaabo Faysa Cali Xasan inay ka dambeysayna lagu eedeeyey, ayaa Najmo Cabdulaahi waxay iyadu ahayd gabar mar dhow ee ka baxday dugsiga sare ee dalka Kenya oo iyadu doonaysay inay jaamacad ku biirto, iyadoona markaasi keentay buundada B+ oo ah buundo aada u sarreyso, islamarkaana jaamacadaha dalkaasi Kenya lagu aado. Najmo Cabdulaahi ayaa ahayd gabar ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, gaar ahaana degaanka Dhadhaab. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka gaarka ahaa ee aan ku eegeynay dilalka loo geystay iyo weliba afduubyada gabdhaha loo geysta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Intaan kulmayno barnaamijkan kiisi xigo, nabadgelyo.